Anaku ambulance ma lihi. Ambulance waxay xaaladaha degdegta ayay gaadhaa. Annaku waxa weeyaan waa dhakhtar wareegayo socda oo ku noqnoqonaya tuuladii oo dadkii caafimaadkoodii eegaya, oo markay qofkii kastoo ee xaalad caafimaad haysto u imanayo, uu jeeggareynayo oo dhiiggii laga qaadayo. Waxa weeyaan Rasuul sal wuxuu nagu ballan qaaday ninkii qof adduunyadan jooga kurbada adduunyadan ka mid a ka qaada, culayska adduunyadan ka qaada, Ilaahayna culayska aakhirana ka qaadi doono. Wallahi annagu dee ducadaasa noo faa'iidaa, ajirkaa ummadda helayso aan laga helayo, aan Ilaahay uga rajayn inuu noo noqdo mid aakhiradeena hor yaalla ayaan ka rajaynay. Annakii dadka ummaddaa badan ee runtii dee ku tabarucda, annagu waxaan nahay un dadkii dadka isku xiriirinayo, dee kii wax bixinayay iyo kii adeega sameeyey dadka isku keenayay.
Qiimaha badan leh uu hogaaminayo, maxaan ku idhaahdaa, walaalkay iyo saaxiibkay Sheekh Xasan Cuthmaan, waan muddo badan aan garanayay, aan aqoon u lahaa. Isagu waa reer Kanada, anigu reer Ingiriis baan ahay, laakiin sanad walba xaggaasaan ugu tegi jiray oo kusoo booqan jiray dhowr iyo tobanka sane iminka ugu dambeeyey. Mashruucan cliniga ama mobile, maxaan ku Relief Humanity International iyo gaarigan mobileka ah ee caafimaadka, maxaan ku idhahdaa, ka shaqaynaya dadka miyiga degan, aad iyo aad ayaan run ahaantii ugu farxay. Muddo badanna waan ka warhayay, warkiisana waan hayay.
Waagaag daawadayaal, weli waxaynu ku sugannahay barnaamijkan Mobile Clinic, amba haddii aan si kale u dhigo gaadhigan caafimaadka ee wareegaya ee adeegiisii caafimaad oo dhammaystiraniba ay gudaha ugu jiraan. Haddaba barnaamijkan iyo fikirkiisii waxaa ila taagan aasaasihii barnaamijkan. Aan soo dhaweeyo. Ugu horreyn soo dhaweysha.
Aad mahadsantay, waan dhawahay, baaraka Allah fiik.
Waxaan doonayaa bal hadda in aad nooga warbixiso gaadhigan kaa dambeeya.
Wallahi mashruucan gaarigan mobile clinic, ama sidaas u tiriba gaadi caafimaadka wareega, runtii waa fikrad ay hay-addeedu ay bilowday. Ilaahay ugu mahad celinayno in ugu manay inaan hawshan bilowno. Runtii hadda waxaan ka joognaa sanad iyo bil intaan wadnay, waxaan gaarnay in 22,000 oo qof ka badan gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Togdheer baan ka shaqeynaa. Team ayaa saaran oo dhan oo dhakhtarkii iyo nursekii iyo midwifekii iyo sheebaarkii la wala socdo, dawooyin bilaasha dadkii lagu siiyo, adeeg caafimaadda bilaasha la siiyo, tuulooyinka aan tagno, meelaha dadka la gaari karin la gaarno. Marka alxamdulilah, sanad aad u wanaagsan buu Ilaahay nagu manaystay, arrin badan Ilaahay noo sahlay. Runtii waxaan mahad ugu celinaya xaggana wasaaradda caafimaadka oo runtii na garab qabatay, wax kasta noo sahalshay oo arrin kasta nooga baahana noo fududeysay, shaqaale wanaagsan oo runtii aad iyo aad ugu shaqeeyay ummadooda, ummad badan oo noo duceysay iyo ummad badan oo runtii ka qayb qaadatay mashruucan gudaha iyo dibadba jooga, insha alxamdulilah.
Dabcan muxuu kaga duwan yahay ambalaaskii wareegayay?
Okay, ha may, anaku ambulance ma lihi. Ambulance waxay xaaladaha degdegta ayay gaadhaa. Annaku waxa weeyaan waa dhakhtar wareegayo socda oo ku noqnoqonaya tuuladii oo dadkii caafimaadkoodii eegaya, oo markay qofkii kastoo ee xaalad caafimaad haysto u imanayo, uu jeeggareynayo oo dhiiggii laga qaadayo, kaadii laga qaadayo, oo dee shaabaar wanaagsan la saarayo, oo qofkii u baahan in dhakhtarkii specialistka loo gudbinayo. Marka waa sida dhakhtarkan caadiga u tegaysay mid la mid ah un weeyaan. Laakiin wuxuu ka degan yahay inaku tuulooyinkii baan tegaynaa, dadkii aan magaalada soo gaari karin baan u gaaraynaa, meeshoodii baan wax ugu qabanaynaa, xaaladihii adag oo weligood caafimaad dhakhtar u iman baan u tegaynaa. Marka saasaan kaga duwanaa.
Shaqadan aad haysaan inaad gaadhigan iyo systemkan maxaa idinku soo noqdaa, maxaa faa'iidaan idinku?
Wallahi anagu dee ducadaasa noo faa'iidaa, ajirkaa ummadda helayso aan laga helayo, aan Ilaahay uga rajayn inuu noo noqdo mid aakhiradeena hor yaalla ayaan ka rajaynay. Annakii dadka ummaddaa badan ee runtii dee ku tabarucda, annagu waxaan nahay un dadkii dadka isku xiriirinayo, dee kii wax bixinayay iyo kii adeega sameeyey dadka isku keenayay. Marka intaasaan Ilaahay kaga rajaynaya inuu nagaga abaal mariyo runtii taasi, ummaddeena wax u qabanno. Waxaa muhiima hadduu qof kasta oo ummaddeena ka mid wax u dhaqaaqo, wax waa la qaban karaa. Ummaddeena waa ummad wanaagsan, adeeg way u wala baahan yihiin, baahidu way badan tahay. Nin kasta meeshu wax isleeyahay wax ka qabo, si wanaagsan uga qabto, Ilahayna wuu fududeynayaa.
Dabcan de kolley tiim isku urursaday iyo adigoo shakhsiya, maxaad ka codsanaysaa bulshada ku daawanaysa, ganacsatada iyo dhammaan?
Alxamdulillah, horta anagu dee labadii gaarigii hore aan ku bilownay. Yool baa noo yaala 5ta sano ee soo socda inaan 10 gaari gaarno, 10 gaari Somalilandna iyo in kaloo aan weliba wadamada deegaanada Soomaalida badan ee Soomaaliya ka mid tahay sanadka socda oo kale Puntland wax ka qabanayno. Laakiin dadka reer Somaliland hadda maadaama labadii ugu hore ku bilownay, aan doonayna inaan 10 gaarno, Inta soo socda waxaan ka rajeynaya inaan at least laba gaari oo buuxa in reer Somaliland ay wax ku darsadaan. Dee waa inuu ummad wax ku darsataa. Maanta intay loogo hay-adayada ama hay-adada kaa kale ka soo qaabay ee dadku tuulooyin ku arki lahayn, inay arkaan looyooyinkii iyo dee shirkadihii Soomaalida ee reer Somaliland ay ka arkaan, ee ummadda la yihahdo reer Somaliland baa adeeganii keenay ee ka qurux badan mataqaana oo kaga wanaagsan, oo dee ganacsiyada wax ka iibsadaan, yidhahdeen ganacsi hebel oo wax ka iibsatay baa ku keenay adeegan ayaa kaga qurux badan oo si joogta ugu noqnoqonaya. Marka taasaan ugu baaqaya ganacsiyyaasha iyo ummadaba iyo dadka caadigahaba. Ma had iyo jeer waxaan rabaa ganacsadooda dhan baan culays kala wala saaraaye, laakiin ummadda caadiga ayaa mushaharkiisa wax yar ka qaybsan kara, kala bixi kara. Annaguna waxaan ballan qaaday inaan si hufan oo cad u bandhigno oo Ilahay dartii uga shaqeyno, dadku wixii loo keenay loo gaarsiiyo ayaan ballan qaadaynaa.
Waana sii wadi doontaan insha Allah?
Insha Allah waan sii wadnaa. Waxaan yani saas aad iyo aad yani haddaan 10 gaari gaarno, waxa weeyaan yani sanadkii 100,000 oo qof ka badan baan gaarayna. 100,000 qof markaad gaadhi, micnaheedu waxa weeyaan reer boqolka nin qof kasta reer lix qofa ugu yaraan buu ka yimi. Marka 600,000 oo qof ayaad saamaysay weeyaan. Marka qofka waalidkaa daweysay, dee shan caruur oo dhalay iyo lix caruur oo hooyadu dhashay ayaa saameyn ku leelanaysa hooyo caafimaad wanaagsan markaad caafimaadkeedii aad ka gaadhi moogtahay. Marka inaad gaarno 500,000 oo qof reer Somaliland ama 600,000 oo qof reer Somaliland gaarno, dee runtii anagu waxay noo noqonaysaa ajar weyn iyo sharaf.
Gabagabadii su-aasheedu waxay tahay, dadkeenu inta badan marka la masaajid baa la dhisayaa, dhaqaale waaliyay ku bixiyaan, waayo waxay haystaan nas xadiisa oo sheegaya haddii masaajid aad wax ku darsato. Laakiin waad maxay arrinkaasi, maxaad bulshada fariin uga diraysaa?
Wallahi dee taa culimmadeena ka wada hadashay. Waxa weeyaan Rasuul sal wuxuu nagu ballan qaaday ninkii qof adduunyadan jooga kurbada adduunyadan ka mid a ka qaada, culayska adduunyadan ka qaada, Ilaahayna culayska aakhirana ka qaadi doono. Taasaa kugu filan. Masaajidu waa ajar, shaki kuma jiro. Alxamdulilah, masaajido qurux badan baa maanta Hargeysa milyankii ka badan baa la dhisaa, laakiin tanna in lagu darsado ayaan ku rajeynaa insha Allah.
Aad baa umahadsan.
Adaa mudan walaal.
Daawadayaal, dhinaca kale waxaa isna iminka ila taagan Sheekh Maxamed Sheekh Cali Mawliid oo ka mida isaguna culimada ka timid dhanka iyo qurbaha, gaar ahaan Ingiriiska, iyo masaajidkii Alfurqaan mas-uuliyiintiisii. Sheekho ayaa isna ka soo qayb qaatay munaasibadan, dabcan gaadhigan mobile clinic ee ah dhakhtarka gaadhiga ee wareega. Bal isagaan weydiin doonaa shucuurtiisa. Sheekh Warri, soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan marka hore halkan aan uga mahad celinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka labaad waxaan uga mahad celinayaa hay-addan qiimaha badan leh uu hogaaminayo, maxaan ku idhaahdaa, walaalkay iyo saaxiibkay Sheekh Xasan Cuthmaan, oo aan muddo badan aan garanayay, aan aqoon u lahaa. Isagu waa reer Kanada, anigu reer Ingiriis baan ahay, laakiin sanad walba xaggaasaan ugu tegi jiray oo kusoo booqan jiray dhowr iyo tobanka sane iminka ugu dambeeyey. Mashruucan cliniga ama mobile, maxaan ku Relief Humanity International iyo gaarigan mobileka ah ee caafimaadka, maxaan ku idhahdaa, ka shaqaynaya dadka miyiga degan, aad iyo aad ayaan run ahaantii ugu farxay. Muddo badanna waan ka warhayay, warkiisana waan hayay, laakiin inaan indhahayga aan ku arko oo halkan aan imaado oon ka soo qayb galo barnaamijkii maanta lagu dabaaldegayey sanad guureedkii koowaad, aad iyo aad baan ugu farxay. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu farxay culimmadii ka soo qayb gashay, kelmadaha qiimaha badan lay ka jeediyeen. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa MMTV oo, maxaan ku idhahdaa, markii horena markii barnaamijkan la bilaabay qayb weyn ka ahayd, maantana qayb weyn ka ah. Ayagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Marka bandhigii lasoo bandhigay maanta, arrimihii kala duwanaa, hadday noqoto shaqaday qabteen, impactigay lahayd iyo siday wax u taabatay, waxay ku tusaysaa muddada sanadka ah in, maxaan ku idhaahdaa, Relief Humanity International shaqo aad iyo aad u qurux badan inay qabteen.
Sheekh, inuun ma isleedihiin culimada xagga ka timid waddankii dib wax way ugu soo celiyeen oo faa'iido way ku soo celiyeen, ma isleedahay?
Waxaan leeyahay su-aashaas waa su-aal horta muhiima weeye, in waddankii dib wax loogu soo celiyey. Marka sidaan kuu sheegay, Xasan Cusmaan muddo dhowr iyo toban sanaan aqaanay. Sida Sheekh Saciid uu tilmaamay, Sheekh Saciid, maxaan ku rahaa, doctoorka, Doctor Saciid Maxamed Faarax, waxa uu sheegay inuu dacwad iyo khayr iyo masaajidda ka shaqayn jiray oo, maxaan ku rahdaa, qayb weynna ka ahaa. Aniguna intaa aan aqaanay dhowr iyo tobankaas sano dacwadda iyo khayrka aad iyo aad u fara badan buu ka shaqaynayey, maxaan ku idhahdaa, walaalkay Xasan Cuthmaan. Inuu maanta ku soo celiyey barnaamijka noocan oo kale ah waddankii, oo uu ibtikaarkan ama uu keenay waxa loo yaqaano innovationkan, fikraddan innovative-ka ah, in, maxaan ku waddankii dadka miyiga loogu tago wax loo qabto, waxaan u arkaa wax aad iyo aad u qurux badan ay tahay. Waddanka culummada dibadda ka joogta iminka ee maqan, ayaguna inay afkaar noocan oo kale ay keenaan oo horumarin Fara badan ku samayn karaysa qaybaha kala duwan ee, maxaan ku idhahdaa, baahida waddanka ka taagan. Iminka kani waa caafimaadkii, waa qayb aad aad u muhiima. Educationkii baa ka mid noqon karaya, waxaa ka mid noqon karaya arrimaha bulshada iyo wixii la midka. Marka aad iyo aad baan ugu dhiirigelinayaa culummada xaggaa joogta in insha Allahu tacaala afkaar qurux badan oo qiimo badan leh inay halkan ay la yimaadaan, dadka halkan joogaana ay aad iyo aad u soo dhoweyn doonaan hadduu Ilaahay yidhahdo. Waxaan aad iyo aad halkan ugu boorinayaa shacabka, maxaan ku idhahdaa, waddanka degan inay insha Allahu tacaala aad iyo aad garab u siiyaan walaalkii Xasan Cuthmaan insha Allahu tacaala.
Dabcan arrimaha hay'adaha iyo arrimahaasi luqada Ingiliishka ku qoran, dadkeennu waxay yidhahdaan mashruuc baa lagu soo dhacsanaya. Bal maxaad arrinkaasi galay dadkeenna waswaaskaa galay, maxaad fariin u diraysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aashaas waa su-aal muhiima weeye. Shaydaankuna Ilaahi subxana wataala kii Qur-aanku yidhi: "Qul acuudu birabbi innaas, maliki innaas, ilaahi innaas, min shari alwaswaasi alkhannaas." Marka shaydaanku marnaba haba yaraatee wanaag inuu socdo diyaaru ma aha. Ilaahayna waa kan Qur-aanka ku yidhi: "Ina shaytaana lakum caduwan fatakhiduhu caduwa." Shaydaanku waa idin cadow, idinkuna cadow ka yeesha. Shaydaanku marnaba wanaagga iyaga ka shaqayn maayo. Marka qofkii islahaa wanaagga qabana wuxuu u tusayaa inaanu qof wanaag qabanaya aanu ahayn. Ambiyadiiba arrintani ay ka hortimi, iska daa cid kale. Ambiyadiiba waxaa loo arkay markay dacwadii iyo diintii la yimaadeen inay mashaariic gaara ay wataan. Oo Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam waxaynu aragnay isagoo dadka ugu yeeraya laa ilaaha ila Allah, in la yidhi haddaanu madax kaa dhigno oo gabadha ugu quruxda badan aanu ku siino oo maxaan waxa aan kuu samayno, kolley waxaan mashruuc bay noola muuqataa inay tahay, ma naga daynaysaa projectina waxaana wadatid soo maad gal? Marka waxay ku tusaysaa shaydaanku iyo waswaaska quluubta dadka ku keenaa inay mar walba ay mid taagan ay noqonayso. Ambiyadii baa ka badbaadi weyday oo waxoodii loo arkay mashaariic gaara inay yihiin. Tan khayrka ah iminka ama wixii kale la midka ahiba iminka Relief Humanity International ama waxa Ingiriisida, barnaamijyada Ingiriiska, maxaan ku idhahdaa, ama Yurub laga keenay ama dibadaha laga keenay, inaan loo arag project. Waxaan u arkaa inay tahay arrin aad iyo aad muhiim u ah. Sida Sheekh Saciid uu ka dhawaajiyey, Maxamed Faarax doctoorka waxa uu yidhi saaxiibkay buu yidhi Sheekh Xasan Cuthmaan shaqo wanaagsan buu ku haystay Canada, maxaan ku idhahdaa, dacwad iyo khayr badan buu ku jiray. Haddana Ilahay dartii buu tuuga yimi ayuu haddana khayrka faraha badan la wadankii kusoo kordhiyey. Marka insha Allahu tacaala ragga noocaas oo kale ah waxaan ku dhiirigelin lahaa dadka inay soo dhoweeyaan, inay insha Allahu tacaala dhiirigeliyaan, inay isgarab taagaan, and hopefully more of us will come. Annaga qaarka haddaanu aragna raggii naga horreeyo loo dhiirigelinayo, we will also join them insha Allah. Annagana waa soo raacayna.
Aad iyo aad baa Waa Sheekh Maxamed Sheekh Mawliid oo isna ka soo qayb qaatay barnaamijkani mobile, waxaan jeedaa mobile clinic oo ahaa gaariga caafimaadka ee wareegaya.
Baarak Allah fiik.
Aad baa umahadsantay.
Masha Allah, thank you very much.